Kulanti haboon, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo cadaalad darre ku tilmaamtay go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay markii saddexaad dib ugu dhigtay dacwadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriirta badda ay labada dhinac ku muransan yihiin. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sheegay in deeqihii beesha caalamka ee loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus in lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xarun cilmi falag oo shaaca ka qaaday in dalalkii ciiday Sabdidii ay ku qaldameen laba meere oo ay moodeen bishii oo bilatay. Dowladda Masarna waxa ay shaacisay inay diyaar u tahay wadahadal ay la furto dalalka Itoobiya iyo Suudaan oo ku saabsan dib u howlgelinta webiga Niil biyo xireenka lagu sameynayo. Safiirkii Soomaaliya u jooga Jaamacadda Carabtana waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo dhowaan loo magacaabay xilka hogaanka caafimaadka booliska Soomaaliyeedna markii labaad ayuu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo kadib markii loo dhigay qarax baabuur uu watay. Iyo dacwad ka dhana Benjamin Netanyahu oo laga furay maxkamad ku taala wadanka Israa'iil. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti waxaana wanaagsan idilkiinba, halkan waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka ala, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda wadanka Turkiga ayaa cadaalad darra ku tilmaamtay go-aanka markii saddexaad ay dib ugu dhigtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dacwadii u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Turkiga Mevlut oo la hadlayay warbaahinta qaranka Turkiga ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ku jirto xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dabadda ayaa marka horeetaba ka hadlay xaaladda wadamada Liibiya iyo Yeman oo ay saameyn ku leedahay dowladda wadanka Turkiga. Isagoo ka hadlaya wadanka Liibiya, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Turkiga ay halkaasi ka howlgelaya ay baacsanayaan ciidamada uu hogaaminayo jenaraalka lagu magacaabo Khaliifa Haftar oo kasoo horjeeda, siduu hadalka u dhigay, sharciga iyo kala dambeynta wadanka Liibiya. Wasiirka arrimaha dabadda waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Turkiga ay guulo wax ku oola kasoo hooyeen dagaalka ay kula jiraan Jenaraal Khaliifa Haftar, iyagoo baacsanaya doonayana inay dib u soo celiyaan kala dambeyntii iyo dowladnimadii wadanka Liibiya. Waxa uu sheegay in ciidamada Turkigu ay qabsadeen ilaa iyo saddex saldhig oo ku yaala wadanka Liibiya, islamarkaasna ay gacan siinayaan dowladda ay caalamku aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Liibiya. Sidoo kaleeta, isagoo ka hadlaya xaaladda wadanka Yemen, waxa uu sheegay in Turkigu uu rajeynayo in xaaladda wadanka Yemen ay soo hagaagto, isagoo sheegay in siyaasad ahaan uu Turkigu saameyn weyn ku leeyahay wadanka Yemen, uuna doonayo in dadka reer Yemen ay helaan xasilooni iyo dowladnimo. Waxa uu sheegay in Turkiga ay ka go-an tahay dadaalo uu ku doonayo sidii dadka reer Yemen la iskugu soo dhaweyn lahaa, dhibaatada dhexdoodana loo dhammayn lahaa, islamarkaasna uu sharciga iyo dowladnimadu u guuleysan lahayd, isagoo ugu baaqa wadamo qaar oo uu sheegay inay faragelin ba-an ku hayaan ayna kasoo horjeedaan dowladnimada wadanka Yemen oo dhibaato ka wada wadankaasi inay joojiyaan. Waxa uu sheegay in dowladda ay caalamku aqoonsan yahay iyo sidoo kaleeta dadka la shaqeeyaba looga baahan yahay inay sii wadaan dadaalada ay ku doonayaan in dalkaasi ay dib ugu soo dabaalaan dowladnimadii iyo kala dambeyntii. Wuxuuna sheegay in Turkigu uu sii wadi doono dadaalada uu ku doonayo inuu uga shaqeeyo sidii wadanka Yemen dhibaatada uga bixi lahaa. Mar wax laga weydiiyey xiisada udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga in arrintaas ay taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, laguna kala bixi doono sifo sharciya. Waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay ka go-an tahay inay muujiso dhexdhexaadnimo, balse waxa uu sheegay inay markaseeta difaaci doonto dalalka Islaamka, ayna qaadan doonto tillaabo muujinaysa in mar walba ay dowladnimada Soomaaliya garab taagan tahay iyo xaqa ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed inay ilaashadaan hantidooda iyo sidoo kaleete biyahooda badda, oo uu sheegay in ay iyagu ku doodayaan in dowladda Kenya ay sifo sharci darra u doonayso badda Soomaaliya.
Mar wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda go-aankii saddexaad ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay dib ugu dhigtay dacwadii badda Soomaaliya iyo Kenya, waxa uu sheegay in arrintaas aysan ahayn mid wanaagsan, maadaama Soomaaliya ay ka muujisay arrintaas inaysan raalli ka ahayn. Waxa uu sheegay in Turkiga uu doonayo in la qaado tillaabo muujinaysa cadaaladnimo, islamarkaasna aan lagu takrifalin awoodda maxkamaduna ay muujiso dhexdhexaadnimo iyo inay labada dhinacba ay ku qancaan go-aamada ay qaadanayso. Waxa uu sheegay inay sifo sharci daraa tahay in markii saddexaad maxkamaddu ay qaado go-aan ay iyagu iskeeda u qaadanayso, islamarkaasna Soomaaliya wax la tashiya aan lala sameyneyn, iyadoo loo hiilinayo dhanka dowladda wadanka Kenya oo markii saddexaad go-aanka uu dhankeeda raacayo, dibna loo dhigayo kadib dalabyo ka yimid dhanka Kenya. Turkiga waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay Soomaaliya, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin walaalaha ugu dhaweey wadanka Turkiga, Turkigana ay ka go-an tahay inuu garab istaago dowladnimada iyo sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed waxyaabaha xaqa ay u leeyihiin iyo madax banaanidooda. Waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay sida ugu dhaqsiyaha badanna ay cadaalad ugu sameyso labada dal, islamarkaasna ay ku kala baxaan qaynuunka saxda ah iyadoo aan loo kala eexanayn. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ka hadlayay xiisada u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Masar ayaa sheegay inay ka go-an tahay dowladda Turkiga inay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha xiisada webiga Niil, isagoo sheegay in mar kaleeta ay xeerinayaan sidii labada dhinac ay iskugu soo dhowaan lahaayeen. Waxa uu sheegay in Turkigu uu dhexdhexaad ka yahay arrintaas, balse uu ku baaqayo inay labada dhinac miiska wadahadalka ku xaliyaan waxyaabaha u dhexeysa. Waxa uu sheegay in Turkiga ay ka go-an tahay inuu garab istaago dowlad kasteeto Muslima, taas oo uu sheegay inay dowlado kaleeta ku riixayaan inay xaqooda qaataan, isagoo sheegay in shacabka reer Masar ay garab taagan yihiin, balse uu doonayo arrinta in si diblomaasiyadeed lagu xaliyo, labada dhinacna ay isku hor fadhiistaan iyagoo ka wada xaajoonaya qaabka ugu fudud ee laga gudbi karo xiisada u dhexaysa labada dhinac. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in deeqihii beesha caalamka ee loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus in lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeelgaarkeeda ee Soomaaliya ee lagu soo dhisay wadanka Jabuuti sanadkii 2009-kii, oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyay ee caafimaad ee dalka iyo sidoo kaleete qaabka loola tacaalay, ayaa sheegay in habacsanaan baahsan ay ka muuqato qaabka lagu wajahay cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in qalab badan oo dowlado kala duwan ay ku wareejiyeen xukuumadda Soomaaliya lagu arkay suuqyada magaalada Muqdisho, isagoo loo adeegsanayo qorshe qaldan, islamarkaasna suuqyada lagu kala iibsanayo. Waxa uu sheegay in qalabyada kala duwan ee beesha caalamka xaggeeda ka yimid ee loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus inaan sidii loogu talagalay loo maareyn uuna yaalo suuqyada magaalada Muqdisho, isagoo sifo sharci daraa lagu kala iibsanayo. Shariifku waxa uu sheegay inuu welwel ka muujinayo ilaalinta qalabka caafimaad ee loo keenay in loogu adeego bulshada Soomaaliyeed loogana difaaco cudurka coronavirus, balse iminka ay muuqato in xanuunkaas uu halis badan dalka ku hayo, loona adeegsanayo qalabkii loogu talagalay in dadkaas xaaladooda lagula tacaalo arrimo kaleeto suuqyada Muqdisho lagu iibinayo. Waxa uu soo hadal qaaday in isbitaal Martiin ee magaalada Muqdisho ay dad kala duwan uga dhinteen daryeel la-aan, siduu hadalka u dhigay, isagoo dhakhaatiirta Soomaaliyeedna kula taliyay inay la tacaalaan cudurka coronavirus ayna sii xoojiyaan dadaalada ay wadaan. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dhaliisha ee ku aadan in suuqyada Muqdisho lagu iibinayo qalabkii loogu talagalay cudurka kahortaga coronavirus ee uga yimid wadamada caalamka dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xil dhowaan xeeralyaha guud ee qaranka uu sheegay inay hayaan cadeymo ku saabsan musuq maasuq ka dhex jira gudaha wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo ay gudbiyeen hay-adaha ku shuqulka leh ee u xil saaran arrintaasi. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku tanaasulaan, islamarkaasna ay muujiyaan hal qaab oo ay kula dagaalami karaan cudurka coronavirus oo ah midnimo iyo in la qaado tillaabooyin muhiim u ah in cudurkaasi laga hortago, maadaama uu sheegay inuu dalka dhibaato ba'an uu ku hayo. Sheekh Shariif ganacsatada Soomaaliyeed sidoo kaleeto waxa ugu baaqay inay keenaan hantidooda ayna ugu deeqaan shacabka Soomaaliyeed si ay u garab istaagaan dhaqaatiirta hal iyo habeen u taagan inay cudurkaasi la dagaalamaan, oo uu sheegay inaysan haysan muushaar iyo gunno ku filan oo ay kula dagaalamaan cudurka coronavirus.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey guddi ugu xil saartay cudurka coronavirus, guddigaas oo soo saara warbixino maalinlaha oo ku aadan cudurka iyo halka uu marayo. Balse Shariifku waxa uu dhaliil ka muujinayaa qaabka ay iminka wax u socdaan iyo sida suuqyada Muqdisho loogu arkay qalabkii beesha caalamku ay keentay oo lagu kala iibsanayo. Xarun cilmi falag ayaa shaaca ka qaaday in dalalka ciiday Sabdidii ay ku qaldameen laba meere oo ay moodeen bishii oo dhalatay. Dalal ay Soomaaliya ku jirto ayaa Sabdidii ciiday, waxayna u badan tahay in dalalkaasi ay arkeen laba meer oo ka mid a meerayaasha, kuwaas oo kale ah Waxaraxir iyo Mercury, ayna moodeen bishii oo dhalatay, sida ay sheegtay xarunta xidigiska ama cilmi falaga oo caalami ah. Aragtida bisha ee habeenkii Jimcaha ayaa Sabdidii ka dhigi laheyd maalinta ciidda, hase yeeshee dalalka caalamka ayaa intooda ugu badan oo ay Sacuudigu ka mid tahay ayaa laga waayay aragtida bisha Shawaal, taas oo qasabtay in Sabdida la soomo 30-ka maalmood ee bisha Ramadaana la buuxiyo. Si kasteetaba ha ahaatee, dalal Afrikaan oo ay Soomaaliya ku jirto, ayna ka mid tahay Itoobiya, Senegaal iyo Maali, ayaa maalinkii Sabdida aheyd laga ciiday, taas oo lagu tilmaamay inay ahayd mid ay dalalkaasi arkeen wax ka bedelan dayixii ama bishii oo soo dhalatay. Xarunta cilmi falaga caalamiga International Astronomy Center ee fadhigeedu yahay Abu Dhabi waxay sheegtay in Jimcihii ay bishu ka hor u dhacday qoraxda dhammaanna dalalka Islaamka, taas micnaheedu uu yahay inaysan suurtagal ahayn inay bisha la arko fiidkii Jimcaha. Xarunta cilmi baarista ee loo soo gaabiya ICAZ ayaa si kasteetaba sheegtay in meeraha lagu magacaabo Waxaraxir iyo Mercury ay dhinaca kaleeta aada ugu dhawaayeen oo uga soo muuqdeen dhinaca galbeed, islamarkaasna dadku ay u maleeyeen bishii oo dhalatay. Sidaasina wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaala looga ciiday maalinkii Sabtidaheed. Xarunta waxay intaasi ku dartay in tani laga yaabo inay tahay sababta dadka ay u ciideen, islamarkaasna ay u arkeen bishii oo ay ku qanceen, laba meerana ay ku qaldeen, islamarkaasna ay moodeen in bishii ay bilatay. Hadalka kasoo yeeray xaruntan cilmi falag ee fadhigeedu iyo Abu Dhabi waxau kusoo aadayaa iyadoo dalal badan oo ay Soomaaliya ku jirto laga ciiday maalinkii Sabtida aheed. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dib u bilowdo wadahadaladii u dhexeeyay Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsanaa muranka ka dhashay biyo xireenka webiga Niil ee ay Itoobiya sameynayso. Masar ayaa tiro dhowr goora waxay sheegtay inay diyaar u tahay wadaxaajood ay la gasho dhinacyada kala duwan, waxaana kulamo horey loo qabtay ay kasoo bixin wax miradhala, balse iminka waxay sheegaysaa dowladda Masar inay suurtagal tahay in laga gaaro xal arrinta u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan iyo sidoo kaleeta Masar ee ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil. Biyo-xireenka webiga Niil ayaa waxaa ka dhashay xiisad u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Masar. Wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Masar ayaana qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay tixgelin doonto danaha biyo-xireenka Masar si lamida kuwa Itoobiya iyo Suudaan. Mowqifka Qaahira ayaa yimid ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla uu Khamiistii kulan online la yeeshay dhigiisa wadanka Itoobiya Abiy Axmed si heshiis loo raadiyo. Kulanka waxa uu yimid ka gadaal markii Addis Ababa ay hore u sheegtay inaysan dib u dhigi doonin buuxinta biyo xireenka, kaas oo dhismihiisu ay bilowday sanadkii 2011-kii. Bishii Abriil, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo jeediyay in lagu dhaqaaqo marxalada koowaad ee buuxinta, taasoo muddo 2 sano gudaheeda lagu shubayo islamarkaasna lagu sameynayo kaydka biyo xireenka ee ay doonayso dowladda Itoobiya. Masar iyo Suudaan ayaa cabsi ka qaba in kaydka biyaha ee biyo-xireenka webiga Niil uu ka go'o, maadaama ee biyo-xireenka oo qaadaya 74 milyan oo cubic mitir uu yareyn doono biyaha, islamarkaasna soo gaari doono wadamada Masar iyo Suudaan. Wadahadalada ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan iyo dhigiisa wadanka Itoobiya ayaa kii ugu horeeyey ee dadaalo diblomaasiyadeed oo labada dhinac ee Itoobiya iyo Masar la kala dhex dhigayo tan iyo markuu dib u qarxay khilaafka u dhexeeya biyo-xireenka webiga Niil. Buuxinta iyo howlgelinta biyo-xireenka webiga Niil waxa uu halis weyn gelin doonaa amniga biyaha iyo amniga cunnada iyo sidoo kaleeta xaqiiqada jiritaanka Milyan oo Masaariya, kuwaasoo noloshooda ay ku xiran tahay webiga Niil. Sidaas ayaa lagu yiri warqad uu diray wasiirka arrimaha dibadda Masar, taas oo loo diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay taariikhdu markay ahayd 1-dii Mey. Masar ayaa waxay doonaysaa in Itoobiya ay taageerto heshiis qabyo qoraal ah oo kasoo baxay wadahadallo horaantii sanadkan ay fududeysay wasaaradda maaliyadda Maraykanka oo ku saabsanaa faragelin uu madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo isxulufaysanaya ay ku sameeyeen arrimaha biyo-xireenka webiga Niil. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa ka baaqatay wareegii ugu dambeeyay wadahadalada, waxayna beenisay inay wax heshiisa wax ka gaartay. Warqada lagu qoray hadalada kulul ee dowladda Masar ay u dirtay Golaha Ammaanka ayaana sare u qaaday suurtagalnimada dagaal ka dhasha labada wadan ee Masar iyo sidoo kaleeta Itoobiya ee isku haysta biyo-xireenka webiga Niil. Magaalada Muqdisho haddaanu agnana, safiirkii Jaamacadda Carabta u joogay Soomaaliya ayaa halkaasi ku geeriyooday. Waxaa gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyooday safiirkii Jaamacadda Carabta u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Danjire Xaamud Zarmaan Alxuuti. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in Alxuuti uu geeriyooday xanuun deg deg oo kusoo booday kadib markii la dhigay goob caafimaad. Ma jirto ilaa iyo haatan cid faahfaahin dheer iyo ka bixisay geerida ku timid Alxuuti. Sidoo kaleeto waxaa geeridiisa ka taxsiyeeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoo Alle uga baryay inuu Jannatu Firdowso uu ka waraabiyo. Soomaaliya ayaa xubin firfircoon ka ah Jaamacadda Carabta, iyadoo ka mid noqotay sanadkii 1974-tii, waxayna ururkaasi ku midaysan wadamo badan oo Carbeed. Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa markii labaad ka badbaaday isku day dil. Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa qarax lagula beegsaday gaari uu watay Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha hogaanka caafimaadka ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Inta la xaqiijiyay, laba ruux oo shacaba ayaa ku dhaawacantay qaraxaasi, waxaana la sheegay inuu bartilmaameedku ahaa Jenaraal Cali Gaab, balse waxaa la sheegay inuu gaariga watay uuna ka badbaaday, gaarigana uu burbur soo gaaray, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Qaraxa waxaa la sheegay inuu ahaa mid miino oo dhulka loo dhigay, wadada dhinaceedana lagu aasay, sida ay sheegeen dad ku sugnaa xaafadda Waaberi agagaarka goobta uu qaraxu ka dhacay. Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha hogaanka caafimaadka ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa sidoo kaleeta ah taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ciidamada booliska Soomaaliyeed. Toddobaadkii horeeta ayuu ahayd markii sidaan oo kaleeta qarax lala beegsaday taliyaha, islamarkaasna uu ka badbaaday, isagoona ay askar kamid a askartiisii ay halkaasi ku dhinteen. Jenaraalka ayaa waxaa la ogeyn xilligan beegsigiisa waxaa soo dedejinaya, iyadoo xilkaana dhowaan loo magacaabay, waxaana la sheegay in toddobaadkan gudihiisa laba qarax uu ka badbaaday, kuwaasoo la doonaya in lagu qarajiyo. Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa kamid ah saraakiisha farakutiriska ee khibradda u leh dhinaca ciidamada booliska, wuxuuna muddo badan kasoo shaqeeyay ciidamada booliska Soomaaliyeed, isagoo hogaamo kala duwana kasoo qabtay ciidanka booliska, uu kamid yahay taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, taliyihii taraafikada gobolka Banaadir iyo xilal kaleeto ku saabsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, dacwad ka dhana Benjamin Netanyahu ayaa laga furay wadanka Israa'iil. Maxkamadayn la xiriirta musuq maasuq ka dhana ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa laga furay wadanka Israa'iil Axadda. Wasiirkii ugu horeeyay Israa'iiliya ayaa wajahaya eedeymo dembiyo oo ay ka mid yihiin khiyaano iyo jebinta kalsoonida iyo sidoo kaleete aqbalaada laaluush. Ra-iisul wasaaraha sidoo kaleete waxaa lagu eedeeyey inuu isbeddel xagga sharciga ah ku sameeyey xarunta warbaahineed, taas oo beddelkeeda ay warbaahintu ay tabin doonto wararka xanafta aan lahayn oo ku saabsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Netanyahu oo ah madaxa xisbiga dhanka midig ayaa waxa uu beeniyey dhammaan eedeymaha lagu soo oogay, isagoo ugu yeeray dacwadda mid la doonayo in sumcadiisa wax loogu dhigo oo kooxo gaaray ay soo abaabuleen. Maxkamadda ayaa bilaabatay hal toddobaad uun kadib markii Benjamin Netanyahu loo dhaariyey xafiiska ra-iisul wasaarenimo, oo markii shanaad uu noqonayo ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil ee aan dhicin. Benjamin Netanyahu waxa uu doonayaa inuu yimaado maxkamadda, islamarkaasna uu doonayo inuu iska difaaco eedeymaha uu sheegay in loo haysto, iyadoo sidoo kaleetana ay lama huraan tahay inuu ra-iisul wasaaruhu soo bandhigo cadeymo muujinaya eedeynta loo haysto iyo sidoo kaleeta sida uga falcelinayo.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil ayaa xiriir fiican la leh Maraykanka, dhowr jeer horeetana dacwado lagu soo ogeeyay dowladda Maraykanku gacan ka geysatay sidii meesha looga saari lahaa. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.